Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kabaldaariga saakay. Maxaa kasoo cusboonaaday arrinkii Gordon iyo Barcelona? Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Real Madrid iyo doorashada madaxweynimo ilaa iyo Kylian Mbappe. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kooxda Arsenal iyo weliba isu diyaarinta Champions League, ku guuleysiga Premier League, Messi, Cristiano Ronaldo, koobka adduunka iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa saaxiib yaal, stil ciid wanaagsan. Wararka ciyaaruhu waxaa ugu weyn saacada ugu dambeeyey waxaa lasoo saaray listiga ciyaaryahanada Premier League seasonka lala soo wareegay iyo ciyaartogii ugu shidnaa ee seasonka uu cadareeyey. Yaa mid baana ku guuleysan doonaa: João Pedro, Xhaka, Cherki, Adrian, Gyökeres, Lammens, Semenyo, Lewin. Waxa weeyaan ragga meeshan dadaalay waxaa ku jira oo runtii waxa weeyaan waxaana lagu tilmaamayaa midan mataqaana yacni award cusub oo ciyaartooga seasonka Premier League kan ugu fiicnaa lagu dooranayo. Marka meeshan waxaa laga waayay Wirtz iyo Isak, waxaa la kuwaas waa lagu khasaaray, cumad maanu lahayn. Laakiin 21 gool buu haystaa Gyökeres, waxaana u dheer Premier League. Waa laga yaabaa inuu ku guuleysto seasonkan ciyaaryahanka ama saxiixa ugu fiicnaa. Nin kaloo meeshan Qatar waxa weeyaan Lammens, wuxuu ka saaciday Manchester United inay booskooda Champions League helaan. Waxaa aad ugu cadareeyay Rayan Cherki, isna aad buu khatar u ahaa. Semenyo isaguna gool badan buu wataa. Ya marka Xhaka qudhiisa Yurub ayuu ka caawiyey kooxdiisa Sunderland waqti dheer. Marka waa lagu jiraa meeshan, waan arki doonaa ciyaartooy ku guuleysto. Intaasu waa inta Manchester United mid ka mid a raggii usoo ciyaarayna Arteta ayuu sanadkan ka caawiyey horyaalka Premier League. Waxa weeyaan ugu yaraan markii hore Arteta wuxuu kusoo darsan jiray ciyaartooy oo hore horyaal usoo qaaday, laakiin xataa markan wuxuu sameeyey shaqaalihiis ayuu kusoo darsaday xataa ciyaartooy horyaal usoo qaaday oo guuleystayaal ah. Waa ninkii oo aad arkaysaan Arteta hoos jooga, waa laacibkii dambeedka bidix ugu ciyaari jiray Manchester United, Argentinianka Gabriel Heinze. Malaha taasna way shaqaysay. Marka seasonkan Manchester aad u necbaysteen in horyaalka ay ku guuleystaan Arsenal. Waa tii xataa ugu dambeey la isdagaalay oo mid Arsenal Leicester la dilay Uganda. Laakiin saas oo tahay Manchester igana nimankan horyaalka caawiyey. Gabriel Heinze oo reer Manchesterna Arteta gar istaagsanaa. Sidoo kalena meediyaha waxaa ninkan oo yacni meediyahana waxaa aad Arsenal u aaminsanaa oo u taageerayay ninka la yihahdo Gary Neville. Weliba aniga inta aan qabay in ka badan ayuu ninkaas wuxuu qabay dhihi jiray Arsenal horyaalka qaadaysa, qaadaysa, qaadaysa. Ani seasonkan la Arsenal ku tuurtay, laakiin seasonadii hore Arsenal wax qaadaysa aniga isku xabeejin jirin aniga. Yacni marka qofku wax uu qaadi rabo iyo mar kale aada oo yacni waa kala dareemi ogahay. Marka maraan isku dhiibi karta kooxdaa jirtaad dhihi karta Maxamedow saadaashan way fiican tahay, ku adkayso aa jirta. Seasonkan baan Arsenal ku adkaystay, laakiin waxaa jira nin 3dii sano ugu dambeeyay Arsenal reer Manchester ah oo warbaahinta ka dhahay iyaga qaaday, iyaga qaaday. Ugu dambeyntii markaan ay qaadeen, waana sababta saacad ugu dambeeyey Arteta uu ugu diray ninka la yiraahdo Gary Neville fanaanad saxiixan oo uu ku leeyahay taageeraheena ugu weynaayow. Yacni ninkan Manchester United weeyaan dadka dhowr iyo tobanka horyaal lasoo qaadqaaday kamid lasoo aruursaday United kamid yahay. Laakiin ninkan keli seasonka maanu dhihin. Seasonka markii saadaasha Premier League la sameynayay, Jamie Carragher iyo waxaa la wareystay iyo Neville. Jamie Carragher wuxuu yidhi Arsenal ma qaadayso, laakiin Neville wuxuu yidhi Arsenal baa qaadaysa. Waana ciyaar horeer ugu dambeyn Arsenal ku guuleysteen. Ninkan wuxuu ahaa dadka yar ee Arsenal aaminsanaa buu kamid ahaa warbaahinta ku jiray ee dhahay Arsenal horyaalka way qaadaysaa. Waliba sikan kale meen saddexdii sano ugu dambeeyey, ugu dambeynna way qaadeen. Marka fanaanad baa lasoo diray, waxay leeyihiin mahadsanid Gary Neville, taageereen ugu weyn baa ahayd kulahaa oo social media iyo baraha bulshada oo na taageerayay. Marka ugu dambeyntii fariintaas bay gaarsiiyeen. Ya marka ninkan waa Manchester, ma ahan taageera Arsenal, laakiin waxa weeyaan ugu dambeyntii yani wuxuu aaminsanaa mar walbaba Arsenal inay la mid ahayn Arsenalshii hore, iyadooda ma rumayn karaan inay ayuu aaminsanaa. Sidoo kale Arsenal taageerayaashooda, taageerayaasha kubadda cagta sidoo kale waxay kaga xanaajinayaan ilaa hadda waxay isku soo sawirayaan meel u dhow garoonka Emirates boor lagu dhajiyey, kaas oo ah hadaladii goolkii West Ham laga diidayay xilli dambe. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin horyaalkan booba ku qaadeen iyo VAR, saasay leeyihiin. Cadaala ma idinkiyaa weli waxaad agtaagan tihiin boorkii maanta West Ham Serie B ay ku joogto? Ya Cadaalad dare West Ham Serie B ku joogta, Arsenal iyagana cadaalad dare halkan ku qaadeen iyo mucaaradka leeyihiin. Sida Arsenal marka mucaaradku ka xanaysi way ka caraysiinayaan boorka la sawiro, macnaha waa goolkii, yacni hadaladii lagu diiday meel walba Emirates baa lagu dhajiyey. Marka waxaa sawir ka muuqanaya garsoore Kavanagh oo VAR-ka hortaagan, kadibna ereyadii uu ku hadlay waa lagu soo qoray meesha oo uu leeyahay: kadib markii aan fiirinay West Ham ciyaaryahankooda number 19 wuxuu ku kacay qalad uu ku galay goolhayaha, go-aanka ugu dambeeya waa direct free kick, ma ahan macnaha gool oo Arsenal ayaa soo tuuranaysa, dhan kale loo tuuraya. Taasoo Arsenal yidhahdeen waa codkii ugu macaanaa aan weligeyn maqalno, waana meeshii Arsenal horyaalkan Premier League ay ku qaadeen. Dad badan waxay leeyihin Arsenal seasonkan VAR ayaa caawiyay bay leeyihin runtii. Sidoo kale statistics waxaa la sheegay haddii Premier League bilaa VAR uu ahaan lahaa, Manchester City ayaa horyaalkan ku guuleysan lahayd. Arsenal waxaa jiray faa'iido badan oo ay gool loo yani iyaga laga dhaliyey lagu diiday, gool ay dhaliyeenna lagu yeelay, rigooro looga dhigi lahaa lagu diiday, waxyaabo badan oo VAR-ku ka saaciday. Marka taageerayaasha marka waxaad arkaysaa inay sawirka isku agsawirayaan boorka ka maanta West Ham ay Serie B ku jirto. Jamaahiir badan waxay yidhahdeen waxaan waa ceeb, maxshoodayaal weeyaan bay leeyihiin kuwan Arsenal. Peter Schmeichel, goolhaye hore Manchester usoo ciyaaray jiray, wuxuu yidhi waxaas waxay ahayd waali cad, ilmahaas khalada laga galay buu lahaa. Seasonka dambe Arsenal dadkii kala tuurtuuraya gool dhalinayeen. Bowen wuxuu yidhi markii aad camera iska aragsanaato dhalo oo aad qalad raaraadiso maanta dhan waa helay wuri qalad ya, si aad qalad usoo saarto haddaad iska ag tagnaato dhalada ya ee waa helay wuri qaladka, yani macnaha mataqaana yani waaba adaaba raadin wuri macnaha qalad inaad kooxdan qalad ku keento, gool ka diido yaad rabtaa buu leeyahay runtii. Marka waa ka still marka sawirkii aa la ziyaarinaya macnaha. Mida kale Arsenal waxyaabahay ku fiicneed waxaa kamid ah Raya waa goolhayaha xataa la leeyahay Arsenal saacad ugu dambeey yidhahdeen goolhayaashooda yidhahdeen please waxaan anagu Arsenal u samayn bal adigu u sameey Raya, saas baa loogu baaqayaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin Raya inuu Arsenal ka caawin karo xataa ku guuleysiga Champions League. Hadda maalin laweyd wuxuu bareejeeyay rikoorkii goolhayihii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal David Seaman, inkastoo sanad kale u baahnaan doono inuu rikoorkaas jibiyo, maxaa yeelay ninkan seasonkan wuxuu sameeyey clean sheet Premier League shaqo ilaashasho 19 jeer. David Seaman baa ugu dambeeyey goolhaya midaas sameeya, laba jeer buuna Seaman sameeyey. Laakiin ninkan rikoorkaasi uu jibiyo wuxuu u baahan yahay 20 jeer season inuu shabaqiisa ilaashto ayuu u baahan yahay. Hadda waa isku mid. Midda kale Arteta wuxuu yidhi markii aan aniga Raya goolhay u dooranayay, Aaron Ramsdale aan goolhaynimada ka joojinayay oo ka number one aan ka dhigayay, dad badan baa igu qabsaday buu yidhi. Xataa maamulka mas-uuliyiinta ugu dhow Arsenal waxay ugu dhahayeen war niyahow adaa isfashilaya inaad maanta Ramsdale aad kaasnu khatar u ah mugtahay inaad fariisiso cunugan gaaban aad goolka gelisay Raya. Artetow cunugan gaabankii ku dili lahaa ay dhaheen kulaha, waxay dhahayeen way kashkisiin, waxay dhahayeen warniyo ninkan kugu habboonay joog, waa isfashiloysa Artetow. Marka Arteta waxaa jira go'aano uu qaatay oo shaqeeyaa jira, sida goolkaana ku jira, Havertz oo kale ku jira inuu aaminay. Ya Arteta wuxuu sheegay dhibku ka maray isku bedelitaanka Raya iyo Ramsdale. Wuxuu yiri markii aan Ramsdale fariisinayay oo aan Raya ku bedelayay, waxaan isdhahay waxaa la jooga waqtigii isbedelka. Ya ma dhahayo Ramsdale goolhaye xun buu ahaa, laakiin waxaan isdhahay uu leeyahay waxaa u baahan tihiin si aad macnaha another level u noqotaan ood next level u noqotaan goolhaye kanu ka duwan. Waana maanta hadda la arkay Arsenal maanta Europe inay maamuleyso, laba season semifinalka Champions League la yimaado, yacni la imaanayo, iminka final la joogo. Waa go'aan sax. Marka wuxuu yidhi Arteta Ramsdale wejigan ma lagu gaari karo heerka aan rabno inaan horyaal ku guuleysano, stageyadoon ku tartarno islahaa ayaan qabay buu leeyahay runtii. Laakiin Ramsdale goolhaye xuma ahayn, balse annaga u baahnayn waa inaan ka gudubnaa meeshaan kaalmaha le aan ku dhamaysanayna labaad iyo Champions League iska tagina iskoo laabanayno, waa inaan gaarnaa amaan keensanaa goolhaye na gaarsiin kara meesha meel ka duwan. Kadib Ramsdale waxaan ku bedelay Raya uu leeyahay runtii. Isku bedelitaankoodana wuxuu ahaa uu leeyahay go'aan laga hor yimaaday, banaankan waa laga eedeynayay, gudaha Arsenal waa laga eedeynayay. Ya see goolhayaan kan ugu dooran kartaa? Buuq badan baa lagu furay banaankii gudahaba. Xataa dadka qaar Arsenal gudaha ka tirsanaa manu aaminsanayn Raya inuu kusoo bixi karo goolhayo fiican. Xataa wuxuu yidhi directorkiigii Edu ayaa wuxuu igu yidhi war Artetow, warniyo 100% ma hubtaa in Raya goolkan ku habboon yahay, cunugan gaaban inuu ku habboon yahay meeshan? Wuxuu igu yidhi warniyo adigaa naftaada isfashilaya Artetow. Anna waxaan idhi maya Edow, ii daa, waa ku adkaysta cunugan, anaa wax ka dhex arkooya, ii dhaafa. Maantana waa kan 3 season isku xigta waa goolhaye ugu shaqo ilaashada badan kubadda cagta weeyaan. Ya xagaaga dambe hadduu afaraysto weligeed wax la sameeyey maca. Waa goolhayaha maanta Arsenal, yacni waxyaabaha Arsenal aan ugu cabsanayo oo aan leeyahay ma laga badi karo waxaa ka mid ah goolhayaha kan. Waa jiri doontaa habeen shug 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 loogu siiyo qofka, habeen baa iska madoobaanaya, laakiin mid ka mid ah goolhayaasha ugu fiican bay Arsenal maanta gacanta ku haystaa. Laakiin ogow meesha muxuu ku yimaaday mataqaanaa? Arteta ayaa kalsooni siiyey oo u dagaalamay oo xabadka u garaacday. Mid kale sax ugu dambeeyay waxaa is wareystay ka hor Champions League goolhayihii hore ee 20 sano ka hor Arsenal finalka Champions League u ciyaarayay Lehmann iyo waxaa is wareystay Raya is wareystay. Marka Lehmann waa goolhayihii roosaha la siiyay habeenkaas, Janis buuna kulmay Arsenal. Ninkan Arsenal oo Barso cadaabaysa oo gool ku leh ayuu ninkan roosa qaatay. Marka dardaaran ayuu siinayaa Raya, kalsoonida uu ka qabo balna fiiri. Wuxuu leeyahay Rayow, fadlan asxaan noo samey, 90-ka daqiiq adigu noo ciyaar. Macnaha wuxuu leeyahay ha qaadan roose, 90 daqiiq adigu goolka noogu jirtid kalsooniyan qabnaa buu leeyahay. Yaa dhahaya goolhayi ugu dambeeyay Arsenal markii final imaanaysa markaan ka hor Champions League ninkii ku jira baa hadlaya Lehmann. Wuxuu leeyahay adiga marka gool ku jirtid gacan badbaadan ku jirnaa, laakiin please qaladkii anigu aan sameeyey 2006-dii oo kale ha samaynin oo roose laysiiyey, adina ku ciyaarta ha dilin. Macnaha wuxuu leeyahay xataa iska daa goolka in lagaa dhaliyaa ka habboon intaad qof qaban lahayd. Waa waxyaaba sanad kastoo Barasho lagu ciqaabo, waa qofka iska daayi karaan oo ciyaar gool soo ceshan karaan bay ninkii laynayaan ay meesha ku ridayaan. Mida kale wuxuu Raayo, haddaad Champions League ku guulaysato waxaad taageerayaasha Arsenal siinaysaa wixii kuwii idinka horreeyey waxay Arsenal sii waayeen oo annaga ahayn iyo Henry aan ahayn yaad Arsenal siinaysaan baa leeyahay. Waa Nis Cawd Vieira uu yidhi haddii Arsenal ay ku guulaystaan Champions League iyo Premier League waa historiga guusha ugu weyneed team Arsenal ay keenaan buu leeyahay. Runtii xataa teamkiina Invincible-ka ee ability ku qaaday horyaalka Premier League leeyahay kuwan baa ka fiicnaan doona. Marka waa ka midda kale, hal Ingiriis baa dhiman inay kusoo guuleysto koobka Yurub. Aston Villa waa soo qaaday, Crystal Palace xalay soo qaaday goolkii Mateta. Iminku Arsenal baa la eegayaa habeenka Sabtida haddii PSG ka qaadi karaan. Keliyaba Sabtida lagu sheegayo beri un baa ka dhiman. Sabti waa taa, Sabtiid baa kooyaase ya waa tan maalintaan sheegayna macnaha. Yani Soomaalida waxay tirahdaa wax la tiriyi taaga Champions League-giiba waa kaas hoostuu nagu joogaa wala waraa jiri doono ya. Marka haddii Arsenal groupkan ay wada raaci doonto haddii kale arki doonaa, laakiin saddexdan saddex Ingiriis inay tartan Yurub joogaan waa guush ugu weyneed ever England taariikhda ay gaaraan, laakiin inay sii wada qaadaan baa kasii dari doonta. Ya historic weyn bay noqon doontaa. Weliba tani waxay ka caawisay haddii Arsenal kusoo darsato weeyaan, weliba tani waxay ka caawisay Ingiriiska kooxihiisa xagaga dambe haddana sagaal koox inay sanadkii labaad isku xiga ay ugu qayb galayaan tartanka Yurub. Crystal Palace sidoo kale waxay noqotay kooxdii saddexaad Ingiriis oo ku guuleystay Conference League. Roma kooxdii ugu horreysay qaaday, Mourinho waa tuu ku noqday macalinka tartan walba Yurub ku guuleystay. West Ham ku xigsatay, Chelsea ay qaadayna, iminkuna Crystal Palace baa qaaday. Intaas waa intaa. Midda kale Glasner tababar weyn waa mid kamid ah tababarayaasha suuqa yaalla weeyaan. Kooxda yeeshay ninkan kabweyn waa maxaa yeelay Crystal Palace 119 sano ka hor isaga weligii koob xataa maanu qaadin, laakiin iminku 12 bilood oo lasoo dhaafay saddex koob u qaaday, waana 2 sano kooxda joogo. 119 sano kooxdan jirtay weligood koobkaan u guuleysan. Iminku 12 bilood buu labo saddex koob ugu qaaday, tartankooda ugu Yurub ugu horreeyay Yurub u qaaday, waa 2 sano kooxda joogo. Taageerayaasha kooxda Arsenal waxay ku kaceen taageeraha weyn ee Cristiano Ronaldo ee Piers Morgan ayay macnaha ku maadsadeen. Waxay yidhahdeen waa adiga shalay Arteta ka shakinayay, hadda maad soo qorqoraysaa Arteta horyaalaad noo qaaday. Ila ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii qabay Arteta in shaqada Arsenal laga raacday. Waa mid kamid ah taageerayaasha ugu caansan kooxda Arsenal, waa ninka Ronaldo wareysida ka qaada weeyaan runtii, Piers Morgan ee Ronaldo ku waalan Messina ka soo horjeeda. Morgan dabaaldegii Arsenal ayuu ku biiray toddobaadkan 22 sano horyaalka ay sugayeen. Marka dad badan waxay ku cambaareeyeen waa adiga dhihi jiray nin yahow Arteta hal raacday sanadii 2022-dii, maantana isku qorqoraysaa Arteta waa nin iska hambala. Isagii oo dhihi jiray war ninkan laga raacday kooxda wuxuu taraya lama arkay ayuu sawir xataa la wadaagayaa Piers Morgan uu sawir la galay micnaha iyo ciyaartoygu sawir xataa uu la galay. Marka Morgan naftiisa wuu difaac, yani wuu difaac. Wuxuu yiri mataqaanaa inamay marada iga dhacday raali noqdo yiri, macnaha yani inaan qaldanaa Arteta wuu ii cadeeyey ee marka iga booti yiri niman waa qofku waa marka qaar waa soo gagamaa yiri, macnaha xanaaqa iga keenay. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in Arsenal hadda ay awoodi karto xitaa ku guuleysiga Champions League. Social media ugu jawaab wuxuu yiri mataqaanaa war aniga Arsenal marka waan aaminsanaa wuri iyo Arteta, maxaa yeelay bishii March anigu waxaan gatuulay afar tikid oo aan aaminsanaa Arsenal yacni inay tikidhadan iga caawinayaan inta ka dhiman seasonka inay badin doonaan oo ay koobka qaadi doonaan. 55 sano aan Arsenal taageero usoo ahaa wuri. Marka wuxuu qirtay in Arteta uu saxsanaa.
Yani Arteta wuxuu cadeeyay uu leeyahay inaan ugu khaldanaa. Marka ugu dambeyntii aadan ugu farxsanay guusha Champions League ku dari doonaa uu leeyahay. Taas waa taa. Arrinta Gordon saakay intay maraysaa, intan indhahan ku qabto Gordon xalay waxay noo maraysay Gordon Barcelona buu u duulayaa. Labada koox way heshiiyeen, cayaaryahanku iyo kooxda way heshiiyeen, waana warar rasmi ay kuwa ka ahaayeen. Saakay maxaa ka xala Gordon? Anthony Gordon waxaa la filayaa maanta xilliga qadada inuu ka degi doono Catalonia. Waa series warkii ugu dambeysay ugu dambeysay la soo qoray weeyaan, tijaabadiisu maanta dhamaysanayaa. Haddaba waa sidee wada ciyaaridda Gordon, Lamine Yamal, Rash iyo Rafinha? Barca waxay ka dhigaysaa hodan afkooda hore, inkastoo xataa Gordon seasonkan iska dhaawac badnaa. Seasonkan marka la isbarbardhigo caawinadooda iyo dhaliskooda, Gordon seasonkan 26 kulan buu ciyaaray. Horyaalada marka la eego, Gordon 26 kulan buu ciyaaray, wuxuu dhaliyey lix gool, laba un buu caawiyey, laakiin Champions League ninkaas 10 gool uu ka haysatay. Lamine Yamal 28 kulan buu ciyaaray, 16 gool iyo 12 caawin. Rafinha wuxuu ciyaaray 22 kulan, 13 gool, saddex caawin. Horyaala laga hadlaya, Premier League iyo waxa laga hadlaya Liga laga hadlaya. 32 ciyaar Rash, sideed sagaal ayuu isna sidoo kale caawiyay, sagaal sideedna wuu dhaliyay runtii. Marka xagga dambe Barcelona afkooda hore wax weeyaan yaa dad badan dhidid ay ka keenayaan markay Barcelona ka hor imaanayaan berigii sida MSN oo kale. MSN markay Barcelona ciyaari jireen, taageerayaasha mucaaradku sii seexan jireen, macnaha gambar ma la soo aadi jirin Barcelona. Taas waa taa. Inuu Lamine balaayaha waxa ku cadeynaya Vinicius Junior saacadii ugu dambeeyay. Wuxuu yidhi, mataqaan mar wax laga weydiiyey World Cup-ka yaa ku guuleysan kara, wuxuu yidhi Spain waxa weeyaan yacni waa mid kamid a wiri wadamada ugu cadcad ee ku guuleysan kara World Cup-ka, horeyna Euro ugu soo guuleysteen. Maxaa yeelay Spain waxay haystaa wiri Lamine Yamal. Lamine wuxuu yidhi mid kamid a ciyaartoyda dunida ugu fiican. Vinicius Junior oo 2 sano horyaal la'aan la dhigayo, cunugan adduunyada ka qabsaday asaas ugu qiray Lamine Yamal. Waana sababta ay tahay Soomaalida yiraahdo kubadda cagta waa isu qirid, uma baahna rag iska celis iyo taageeranimo uma baahna. Vinicius wuxuu taagan yahay Spain Yamal haystaa wiri waa sababta ugu cadcad yihiin inay World Cup ku guuleystaan ya, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu fiican dunida. Sidoo kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi dad badan waxay tikid u dhiiban doonaan buuri inay daawadaan ciyaartoy ugu fiican sida Lamine Yamal. Lamine Yamal wuxuu yidhi waa mid kamid a ciyaaryahanada ay taageerayaashu jecel yihiin tikid inay ka bixiyaan ay daawadaan, laakiin markaan garoonka isaga imaano Clasico waanu dagaalamayna, laakiin marka haddaad i wareysanaysaan buri waa ninaan u qirayo buu yidhi macnaha ya. Marka waa sababtaan idin leeyahay 2006 la maraya Bruno isku qira iska celis waa laga tegay. Marka taas waa taa. June 26 waa maalin ku astaysan kubadda cagta in laisku wajihi doono ciyaaraha koobka adduunka, laba ciyaar inay halkaas maalin dhici doonaan. Kale Mbappe iyo Erling Haaland ayaa markoodii ugu horreysay iskaga hor imaan doonaan xulalka koobka adduunka, waa Jimco 26-da June. Isla maalintaasna sidoo kale 26-da June waxaa iska hor imaan doonaa Spain iyo Uruguay oo Valverde iyo Lamine Yamal baa is heli doona. Waa maalin ku astaysan ciyaaro culus. Ogow, Faransiiska ayaa la sheegay inay haystaan safka ugu qaalisan ciyaartoyga koobka adduunka ka hor. Waxay ka qiimo badan yihiin England, Spain saddexaad ku jirta, Jarmal ku xiga, Portugal baa ku xiga. Dhinaca kale waxa weeyaan Mbappe saacad ugu dambeeyay waxaa la siiyey ciyaaryahanka ugu fiican Real Madrid seasonka baa la siiyey. Sidoo kalena La Liga isaga ku tartamay ugu cadcad, waana ninka seasonkan Madrid siiyey 42 gool, 7 goolna uu caawiyey. Ma ogtahay ninkan Ronaldo iyo Messi ugu dambeeyey ciyaaryahan la arko La Liga sanad isku xiga inuu ku guuleysto goolinta La Liga? 2 sano isku xigto ninkan La Liga goolinta ku guuleysanaya. Messi iyo Ronaldo ayaa ahaa 38-dii sano ugu dambeeyey ya ciyaaryahana La Liga goolinteeda si xiriir u qaada ya. Marka xataa wuxuu noqday isaga ciyaaryahanakii ugu horreeyay Real Madrid ee sanada isku xiga xiriir u qaada goolinta La Liga tan iyo Cristiano Ronaldo ayuu noqday 2014-tii iyo 2015-tii, markaas Ronaldo si xiriir u qaaday goolalinta. Marka Ronaldo iyo Messi ayaa waxaa la og yahay 38-kii sano ugu dambeeyey inay La Liga goolintooda si xiriir u qaadayeen. Mbappe marka wuxuu gishtay kab Messi iyo Ronaldo ay gishanayeen ayuu isna gishtay xiriir in loo qaado goolalinta. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Mbappe saddex season oo uu seasonka soo socda Madrid uu joogi doono, kii saddexaad uu yahay, wuxuu u socdaa inuu bareejeeyo inta jeer taariikhda uu qaaday La Liga goolalinta Cristiano Ronaldo oo saddex jeera ayuu u socdaa Kylian. Laakiin taariikhda yaa ugu qaadis badan goolinta La Liga? Waxaa u badan Lionel Messi, sideed jeer ay ku guuleystay goolinta La Liga keligeed, halka Ronaldo uu ku guuleystay tiro saddex jeera. Kylian iminka ayuuba laba soo marayaaba. Taas waa taa. Dhinaca kale, saca ugu dambeeyey Florentino Perez ayaa yacni doorashada madaxweyne wuxuu nin kale kula tartamayaa. Wuxuu sheegay haddaad i doorataan mar kale ayaan Champions League ayaan idin qaadaya wuri, macnaha waa ogtii wuri anuu saaxiibul Champions League baan ahay. Marka ninkan wuxuu yidhi waxaan kusoo guuleysanay lix Champions League 10-kii sano ugu dambeeyey, haddaad i doorataan sidii baan Champions League u wadayaa wuu leeyahay. Marka taageerayaasha Madrid ninka kale ma aaminsana, kana iska rabaano, sababtoo kan Caadi ma ahno kan xataa galgalo meelaha qaar ku leeyahay, xataa Madrid dadka waa ka dhiciyaa, yaa waa laga cabsadaa. Taas waa taa. Argentine waxa uu tababareedeeda isku leeyahay, waxaan rajaynaynaa Messi inuu fit inuu noqdo ka hor World Cup-ka, koobka adduunka. Maalin wax soo gaarin, laakiin ma darna la yiri. Xataa wuxuu tababaruhu sheegay in ciyaaryahanno qaar xataa ka xanuunsan yihiin sida Emi Martinez, Cristian Romero, Molina, Montiel, Nico Paz, Nico Gonzalez. Argentina intee loo maro macnaha dadkaas dhan xanuunaad bay iska qabaan buu leeyahay runtii. Waana Messi oo saacadii ugu dambeysay asaga markii asaga taageerayaal badan buu ku leeyahay India kadib markii World Cup ku guuleystay Messi, Kolkata waxaa looga taagay taalo asagoo World Cup sida uu haya. Laakiin saacad ugu dambeeyay cabsi waxaa timaaday taalada inay soo dhici karto oo dabeesha ay ruxayso. Baraha bulshada waxaa Messi loogu kaftamayay, Messi waa kasta dabeesha iska ruxayso. Marka waxaa laga baqay meeshii waa laga raray baa meel safe ayaa taalada la surayaa, meel fiican oo magaalada markii hore la suray, maadaama waxaa laga baqay taalada hadday soo dhacdo inay dadka wax yeeli karto. Saas daraaddeed marka meel gooni ayaa loo raray baa leeyahay runtii, maadaama dabayshu ay ruxaysay. Ogow, Messi iyo Ronaldo waxay ku soo aadeen World Cup-ka iyagoo inaba aanu caadayn seasonkan, gaar ahaan sida loo galay sanadkan cusub. Kooxahooda waxay siiyeen mid kastaaba gool fiican buu siiyey. Messina 20 gool uu kooxiisa siiyey, dhalisii caawin. Ronaldona 17 gool buu siiyey, dhalisii caawin. Taas waa taa. Kii Neymar ahaa shuqulaysa saa dhalay lacagtii Sacuudigu ilaa hadda uu ku baashaalayo macnaha. Saacad ugu dambeeyey helicopter ayuu ku tagay tababarka Brazil. Shuqulays waa ninka Brian loo tugtugay xulka Brazil, waa taageerayaal badan baa soo dhaweeyey. Xataa Vini wuxuu ku leeyahay macnaha anaa markas markuu idhaha kula Neymar isoo waco, warniyo ninka igala hadal, ima soo wacay. Neymar asaas noqday bulkeet noqday kawar adduunyo ya igala hadal Ancelotti niyo. Vini waris Sacuudi dhiba arkay, wuxuu dhahay Neymar wuxuu dhihi jiray mar walba soo waco, warniyo wax weeyaan macalinka maad macnaa ilaa hadda ima dooranayo, aad ay calool xumeynayso Vini, laakiin waxaan dhihi jiray leeyahay waa lagu wacaya, iska daa adiga ya. Marka ugu dambeyntii waa tagay, ciyaaryahanno badan baana u ololeeyey. Joao Pedro laga tagay, isaga waa la wacay. Marka waxaa la leeyahay kolley Ancelotti adaa qaadi doona mas-uuliyadda ninkan cisbitaalleega intaad wadatay, hadhowna hadhaha waan dhaawacanahay, nabadgelyo.